نفسي أنت عهد عالق في كل ذمة رايتي.
Ku faakihaysto inaan ku kulmo amaan ku wada hadalno. Haddaba waxa waaye xuquuqda naga maqan isagaa aan ka wada sugayna. Annagu gaar ahaan xilka iyagana waxaan ku soo wareejinnay guddoomiyaha cusub Cabdallah Maxfuud ama Cabdallah Baasiyaan inuu guddoomiye noo noqdo. Annaga dhammaanteenna guddigii hore ay wadayna xilka wuxuu ku wareejiyey isaga. Isagaanu doorannay, isagaa maalin weliba iyo habeen weliba noo howlgelaya.
Maalin khaas ah maanta waxaa weeye, maanta ay curatay guddoomiyaha qaxootiga Yeman. Hadduu Ilaah yidhaahna, waa nin qaxooti ah, waa nin og dhibaatada iyo meesha ay laadahay maanta qaxootiga dhibka haysto oo doonayo baahidaas wax walba inuu daba kaco. Sidaas daraaddeed annaga garab waxaan u nahay wixii Yeman u sheegta. Sidaas daraaddeed waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub qaxootiga Yeman. Welcome, welcome, welcome. Shaqo wacanaa lagaa rabaa. Waxaana ka rabaa kula dardaarmaa kan fiican iyo kan xun inuu isku wado, kan fiican iyo kan xun inuu isku wado, wanaaggana oo ka qaato, wax walba, erey walba wanaagga ka qaato. Sidaas daraaddeed dadku waa dhibaataysan yihiin, dadku waa dhibaataysan yihiin, dadku waa murugsan yihiin. Marka waxaan rabaa Ilaah garabkaaga Allah galo, xilka aad qaaday iyo mas-uuliyadda aad qaadayna Ilaah ku
Oo shukri weyn oo ka soo go'day kal iyo laab. Salaan kadib, waxaa sharaf inoo ah maanta in ra'iis aljaaliya oo meeshaan sharafta leh noo furay oo nagu soo dhoweeyey, iyo waxaana hambalyo iyo hambalyo hambalyo saddex jeer iyo ka afar jeer iyo shan jeer iyo 100 jeer aanu dhahaa walaalkeennii guddoomiyaha cusub oo loo doortay inuu noqdo guddoomiyaha guddiga qaxootiga Yamanta. Annakana waxaan nahay guddigii hore meeshaan ka soo ka shaqayhayay, si sharaf leh ayaan oola shaqaynaynaa. Waxau nooga baahdana buruntii aan u nahay, si sharaf lehna ugu wareejinayna. Wasalaam.
Taasoo anigana laygu magacaabay inaan ka noqdo guddoomiye ku-xigeenka oo qaxootiga Yemen. Midda kale, meeshaan dabcan markii aan dhahno qaxooti, waxay u baahan yihiin dad u doodo, laanna qof waliba maanta qaxooti ma awoodo inuu baxo oo maxaa la dhahaa albaabada UN-ka inuu garaaco oo iska xaqiisa soo dhacsado. Saas darteed waxay samaysa dadka waxay sameeyeen inay anagana magac inayna doortaan sidaan xuquuqdooda aan usoo dhicino. Marka xuquuqdoodana anaka na laga rabaa mas-uuliyadda Ilaahi subxaana watacaala maanta anaka nagu manaysta waaye sidaan xuquuqdeena ugu soo bixi lahayn. Waxaan anaka baahida ugu weyn maanta aan arkayna waxaa waaye dad qaxooti oo maanta imaadeen waddanka lamaad, maadaama dowladda Soomaaliya horta anaka waxba nagama aysan qaasarin, aad iyo aad ayay noo soo dhaweysay, albaabadeeda way noo furtay, amni iyo waxay qabaan shacabka Soomaaliya maanta anaka waa la qabnaa. Balse saas oo tahay, laakiinse qof waliba maanta inta imaaday oo ka imaaday waddankiisa qariib wuxuu u baahan yahay hooyo, u baahan yahay waxyaabo badan oo tabanayo oo aysan awoodin. Maanta shacabka Soomaaliya waxay nooga fiican yihiin waddankooda, waa meesha ku dhasheen, kusoo weynaadeen, ee maxaa kusoo barbaareen waay. Laakiinse maanta marka qaxooti tahay, xuquuq badan aa kaa maqan, waxyaabo badan aadan awoodin. Maanta haddaa baxdeed ma shaqaysan kartid, laga yaabo qaarkood aan luqada aqoonin aa jiro, Soomaaliga waxay ku dhaqmaan aysan jirin. Marka saas darteed baahidayaashaas oo badan oo jirto, anaka waxaan sameynaa, maadaama guddi aan nahay, inaanu aan baxno, aan maxaa dhahaa dadkan masaakiinta maanta baahan aan u ballan qaadoono in maxaa dhahaa xuquuqdooda aan usoo dhicino.
Ballan qaadana
Inkastoo qofka bini'aadanka waxyaabo badan aysan awoodi karin inaan sameyno, laakiin intii tabarteena waxaan dadaalaynaa inaan xuquuqda badan oo naga maqan inaan soo dhicino.
jaf iyo jar inaa waraadaan jaf iyo jar.
Aan raba inaan dadkan ka bixiyo waa marka ugu horeyso, qaarkooda deegaan ma haystaano, deegaanka way ku adag tahay, ijaar iskama bixi karaano. Teeda kale cunidda way yar tahay, cunid ma haystaano, waa dadka aad ay u dhibaataysan yihiin. Marka hay-adaha intay noo qaban karaan wax waana la qabteen, haddana waxaan jecelnahay sidii hore ay noogu qabteen iyo si ka fiican inay noogu qabtaan.
Gobolka Banaadir kaalmo
Iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa asagana inuu naga soo gaaro si deg deg ah. Dadka waa dhibaataysan yihiin, ijaar isma bixiyaan, qaarkooda banaankaasay tuuran yihiin. Marka waxaa loo baahan yahay in oo garab la siiyo, ijaarkaasita laga caawiyo oo deegaan inay helaano.
Iyo inay helaan waxbarasho tayo leh iyo caafimaad tayo leh inay helaan. Waa fahamtay? Marka intaasay u baahan yihiin. Mana waxaan jeclahay in loo qabto hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Ilaah baa wax qaban karee, bini aadam wax ma qaban kare bis, laakiin waxaan jeclahay inuu Ilaahay la garab galo ee wax noo qabtaan. Ee irid walbo aan garaacno ayna og yihiin inaan nahay dadka qaxootiga ka socdo oo wax u raadinayo. Waa tirada Ilaahay waxay gaaraysaa shakhsi ahaan haddii loo 3000 way gaarayaan, laakiin family ahaan haddii la dhaho 600 qoys waaye. Intaas baan haynaa.